Ma fahminba, inta badan ma fahminba. Hadda ma fahmaysaa? Ma aysan fahmin. Farmaajo wuxuu og yahay Xasan inuu soo wado dad uu ku camiri rabo shirkan. Sharciyadda qoridda xildhibaanada laysku haya, wax kaloo laysku haya male. Kursigan anaa joogaay. Sharciyadda xildhibaanada soo socda in dowlad goboleedyada ay soo qoraan, hadhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay Xasan u heshiiyaan meesha ay ka tuuraan, dowladdana ay raggaasi soo dhistaan si dowlad goboleedyadooda dowladda federaalka khatar aanay ugu keenin qofka imaanaya. Cabsidaasuu qabaa Farmaajo. Markuu fahmay niya wuxuu yidhi, "Maxaa adiga annaga nooga baahan tahay? Saamiley iska dhan." Shalay aniguba markaan joogay dowlad goboleedyada keliyaan kala tashanayay. Adoo madaxweyne horaa bannaankaa joogtay, waad cabaaday, waa cabaaday. Maalinaan idin soo fariisiyey qalin maa lahaydeen? Waa maya. Qof walba waxaa weeye shirka reerkiisaa ku dabafaylo waay. 4.5 wax ma ku qaybsanay? Haa. Nin walba kursigiis dowlad goboleedka aadano. Dowlad goboleedkii 4.5 wax lagu qaybsaday. Maxay tahay waxa kaloo aad raadinaysa? Suufiyadaa laga diiday ee Lusanol Jamaaca ee Gurceel iyo dhulkaasi jooga, Dhuusamareeb maartana sanka laga geliyey. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuu fahmay Xasan inuu sidaasi rabo. Lafta Gareen marka now wuxuu taagan yahay, horta shirkan ajandiisi ma noo yeedha? Haa, caalamkana u wada yeer. Hadda ogow yaa Xasanow, iscaddee buu leeyahay Lafta Gareen. Adiga is-icraab, iscaddee. Sidee rabtaa shirka? Yaa ka soo qayb galaya? Waxaa dhahday hogaamiyaasha ka soo qayb galaya. Hogaamiyaasha ma annagaa noola jeedaa sida dastuurkaa ku qorantay? Annagu madaxweyneyaal dowlad goboleedaan nahay. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore? Yaad ula jeedaa? Badbaado Qaran, Nabad iyo Nolol? Who are you calling for? Yaad casuumaysaa? Caddee. Okay, shirka meeshuu ka dhacay waa inaan ka tashannaa. Xamar haddaad tirahdid waa xaafadaadi dee. Bila Soomaaliya macnihi waa xaafadaada hadda. Meel macnihi dadkoo dhan ay imaan karaan, waxay rabaan ay ka sheegan karaan ma ahan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasanna muxuu rabaa marka? Xasanna wuxuu rabaa Lafta Gareen miya ahaa adaa ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya hadda. Qoorqoor iyo Guudlaawow, annaga dhiil gooniya aan galno, ma arkaysa macnihi aan heshiino, hadhowdii shirkaasi markaan taga idifaaca. Yaa laga difaacaya? Axmed Madoobe iyo Deni aan u midowno. Marka meeshaan xal miyaa ka soo dhow Soomaaliyeed? Ma dowladnimaa ka soo socota? Ma daacad baa? May. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu guulaysto ma rabaan kuugu bilaabay. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmo, ama hadduu guulaysanayana sida uu rabo inuu noqdo, oo ah in dowlad goboleedyadan shalay uu duulaanka ku ahaa qayb ka mid ah macnihii isagu ay taageeraan oo ay difaacaan, dowlad goboleedyada uu kala jebiyo, hadhowdiina shirkaasi macnihii dad aan ku shaqo lahayn uu dhex geysto, koofiyad baclayaal uu meeshaasi ku sharciyaysto, kadibna adduunyada uu u sheego shirkii Soomaaliya way kusoo heshiisay, doorashada saasaan u gelaynaa, 135-tii oday ayaa xildhibaanada soo qori doona, waqtigeeduna ma dhaafayso doorashada, 15-ka May 2026-ka way dhacaysaa. Sidaasuu rabaa inuu caalamkana u sheego, ma arkaysa, nimankana uu ku guuro. Marka sidaa ugu guuro xildhibaanada hadduu isagu soo qorto, Lafta Gareen miyaa joogaaya? Ma Deni baa joogi doona? Ma Qoorqoor? Ma Guudlaawe? Ma Axmed Madoobe? Okay, haddii taasi ay u noqon weydo, ay u shaqayn weydo, Xasan wuxuu rabaa isagoo kaashanaya awoodda culimada lugaysa, carriya iga kicinaya inuu dhaha. Marka car car cadiyo waan ku cunay ama waa ku ciideeyey. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil kuugu filan oo daliil aad u qaadanaysaa Xuutiyiinta arrinkeeda waan kusoo noqon doonaa. Taliyaha madaxtooyada guutada 77 wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Taliyaha guutada madaxtooyada wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Ma lagu sheegay? Nimay dhahaan Cornayl Maslax ma lagu baray?
Waa wiil uu isagu waalid u yahay, islaantiisaa dhashay, marwada sharafta le Saara Indhayar oo aad aragteen, ma arkayse macnihii iyadoo Facebookyada iyo TikTokyada ku jirta way noo kala kacsan tahay ku haysa dowladnimo xaal qaado. Nasiib daraa ku dhacday tii la odhan jiray Soomaaliya. Nasiib darre aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliya. Waa hadha hadha sheegis baynu leenahay, waxba qarin mayno. Maslax waad aragteen baan u malaynayaa, waxba macno ma samaynayo sawirkiisi inaan ku tuso. Taliyaha madaxtooyada isagaa laga dhigay, haddaad rumaysan tahay iyo haddaadan rumaysnayn. Marka already wuxuu isu diyaarinayaa hadda haddii dowlad goboleedyada sida Xasan uu rabo ay yeelaan oo ma arkayse macnihii awoodda uu ka qaado ay oggolaadaan, ilamaan inay oggolaan doonaan. Siciid Deni in uu oggolaan doono anaa xildhibaanada soo qoranaya Xasan inuu dhaho, Deni inuu yeeli doono ilama ahan. Ha Lafta Gareen inuu taasi oggolaan doono ilama. Waxa la isku hayaba waa intaas. Guudlaawe iyo Qoorqoora ugu tabarya, iyagana intaasi ma oggolaanaya. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ma arkayse raggan macnihii uu sidaas u isticmaalo, kadibna isbaaradaasi hadday u marto way u martay, haddaysan u marinna dalka macnihii sidaanaan ku joogaa inuu yidhaahdo. Haddii waalida ay badatana culimmada lugaysa iyo Xuutiyiinta way isleeyihiin inuu kusii daayo dee dantiina idinkaa yaqaana. Waa kan ma arkaysa Fahad Yaasiin uu kasii digaayo, qormadiisi waad aragteen. Muxuu leeyahay Fahad Yaasiin? Muxuu yidhi qormada Fahad Yaasiin? Waan aragnay sooman maantay, waan idiin akhrin doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay sawirka Ismaaciil Cumar Geele waxaan ee Jabuuti wuxuu soo qaatay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ka mid a dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahay dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad oo adiga eedda qaado. Fariintan waxaa fahmaya madaxda qaranka. Haddiise la fuliyo codsigaasi, Alle kama dhigee, ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxaan ka hadlaayo. Mana doonayo inaan kasii hor dhaco, annagoo rajo ka qabna, anigoo rajo ka qaba weeye inuu caqliga macnihii shaqeeyo. Macnihii haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed markaasay fahmi doonaan, ma arkaysa macnihi waxaan hadda ka hadlayo, yidhi Fahad Yaasiin, khatarta ka imaan doonta. Hadda ma fahmaysaa? Wuu kusii dayn doonaa odayga sida qorshihiisa u yahay. Hadda waxay u dhowdahay shirkaanu wax yar sugayaa. Haddii ma arkaysa garab uu ka waayo dowlad goboleedyada, option kasta haye uu dhihi rabaa in loogala duulo, ma arkaysa, Xuutiyiinta Soomaaliya. Axmed Madoobe sidaan hore idinkugu sheegnay wuxuu ka degay Kenya. Waa sheega dee, ayaan dhexdaasaan kuu sheegay in Kenya uu ka degi doono laba sababood. Kow, in beesha caalamka meeshaas uu kula kulmi doono si garantiya uu helo shirkan kana qayb galo, cadkiisana uu soo goosto, iyo in beesha Daarood, ma arkaysa, guddi dhisan oo Kismaayo ka degay, Garowe ka degay, oo macnihii meelaha wareegaya, Laascaanoodna gaadhay, in Daarood siyaasaddiisii la mideeyo bacdama baasha hadhahadha ay tahay. Denina ma arkaysa uu aqbilay gogashaasi. Marka ugu horraysana caleemasaarka Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacaya inuu kasoo qayb geli doono. Axmed Madoobe Kenya waa uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna taleefon uu kula hadlaaya xalay, ma arkaysaan kuu sheegay, ma arkaysa William Ruto markuu ogaaday Axmed Madoobe inuu Kenya ku socdo, isagoo leh Axmed gogash hadduu ka maqnaado gogashaan adduunka igu qasban, xukunkaa la iga ridayaa, Ruto wow ninkaasi igala hadal gogasha ka soo qayb galo. Balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna macnihii u safray hadda Kenya. Saacaddan aan kula hadlaayo hawaduu ku jira ama Kenyuu joogaa, wuxuuna la kulmayaa beesha caalamka, international community-ga ayuu kula kulmayaa Nairobi, Kenya. Kadibna guddigii Daaroodka ayay kulmi doonaan, isagii Axmed Madoobena macnihii meeshaasay ku kulmi doonaan sida ballanta ay tahay, taasoo ka dhigan siyaasadda macnihii hawiyeysan ee ma arkaysa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ka baxsan in macnihii laga hortago.